Asalaamu calaykum. Magacaygu Cabdiraxmaan Soomaali, wariye Soomaaliyeed oo ka howlgala dalkan Ingiriiska. Waxaan jeclaystay inaan halkan hambalyo uga diro ururka WET oo ku guuleystay mid ka mid ah abaalmarinaha ugu sarreeya ee ay bixiso boqorada dalkan Ingiriiska, islamarkaasna la siiyo dadka bulshada wax dib ugu celiyey amaba ka shaqeeyay arrimaha khayriga. Ururka WET ayaa waxa uu in muddo ah ka shaqeynayay magaalada London, gaar ahaan xaafadda Tower Hamlets oo ka mid ah xaafadaha ay Soomaalidu ugu hordegtay guud ahaanba dalkan Ingiriiska. Waxay qabteen shaqo aada iyo aada u muhiima oo ay boqoradu u aqoonsatay inay noqdeen ururkii ugu badnaa ee bulshada wax dib ugu celiyey intii ay jirtay xaaladii adkayd ee coronavirus uu ku jiray dalkan Ingiriiska. Abaalmarintan haddaba ururkan Soomaaliyeed ee WET uu ku guuleystay ayaa waxay tahay mid aada iyo aada qaliil uga ah ururada noocan oo kale ah ama arrimaha khayriga ah ka shaqeeya in la siiyo, waana ta ugu sarreysa ay boqoradu bixiso. Waxaa ku guuleystay sanadkan urur Soomaaliyeed, waxaanay mudan yihiin in la dhaho hambalyo, guuleysta, horey u socda, shaqo fiican baad bulshada u qabateen. Waxaanay sidoo kale mudan yihiin dadaalka ay muujiyeen in looga mahadnaqo. Runtii waa guul usoo hoyatay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska, waxaana loo baahan yahay in ururada kale ee Soomaaliyeed ee sidaasoo kale iyaguna ka shaqeeya arrimaha bulshadu ay ku daydaan horumarka ballaaran ee ururkani ay sameeyeen sanadkan, iskuna dayaan iyaguna inay sidoo kale sanadaha soo socda ku guuleystaan amaba ay soo hooyaan abaalmarino noocan oo kale ah amaba kuwa kasii sarreeya. Waa Cabdiraxmaan Soomaali, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, WET guuleysta.